اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. التعلم في زمن الشباب والفراغ والصحة. التعلم هذا كان التعلم barasho waa tacallumkaasoo fii zamani shabaabi, shaabnimada zamankeeda dhexdii ahaaday, waalfaraagi wa fii zamani alfaraaqi, faaruqa waqtigii dhexdii ahaaday, wasixati wa fii zamani sixa, caafimaadka zamankiisa dhexdii ahaa. Waa darsigii diiniga ahaa aana ku baranaynay kitaabkeynii ahaa Qasiidatu Nasaa'ix Almursala ilaa Dulaabi Alcilmi Lilahi Waalaakhira. Darsigan waa darsigii 14aad duruusta kitaabkeena ka mid. Waxaa noogu soo dambeeyey fasalkii ahaa fi tartiibi alfunuun wa taqdiimi bacdiha calaa bacdin. Fasalka ayaa ka hadalkiisa noogu soo dambeeyey. Haddana sheikhu wuxuu doonayaa inuu booriyo oo halkan naga baro waxbarasho oo qofka shaabnimadiisa zamankeeda uu waxbarto, waa marka qofka uu da'yar yahay iyo qofka markuu faariqa uu yahay oo jaanis uu haysto inuu waxbarto, iyo marka asaga uu caafimaad qabo. Saddexdaas waqti qofka inuu ka faa'iideysto oo asiga markaasina uu ku dadaalo xilliga inuu waxbarto. Ilan qofka markii asaga uu shaab uu yahay latoo ma aha, markuu asiga weynaado latoo ma aha. Waxay aada ugu fiican tahay markuu qofka yar yahay, ay aada ugu fiican tahay inuu markaasina uu waxbarto, waqtu tamyiizba inuu ka bilaabo waxbarashada. Sidoo kale latoo ma aha qofka markuu asaga faariqa uu yahay oo waxyaalaha mashquulinayo uu faraha unana kula jirin, latoo ma aha markuu mashquulsan yahay, latoo ma aha markuu faariqa uu yahay oo waxyaalaha shaaqalaadka uu faariq uu ka yahay, wuxuu samayn karaa wax uunan samayn karin markuu mashquul yahay, wuxuu samayn karaa, wuu samayn karaa. Qofka markuu caafimaad qabo oo uu bad qabo wax buu qabsan karaa, latoo maaha markuu xanuunsan yahay, latoo maaha. Marka in saddexdaasi laga faa'iidaysto arrimahaas uu moolinaya.
La yidhaahdo Ibnu Xajar Al Asqalaani, amiiru lmu'miniin fi lxadiis, saaxibu Fatxi Lbaari, wuxuu qoray kitaabkiisa la yidhaahdo Imbaau Lgumri fi Ambaa'i Lcumri. Kitaabkaa wuxuu ku sheegay wiil yaraa oo uu dhalay Subki uu dhalay ayaa markaasi halkaas uu kusoo hadal qaadaa. Isagoo yara 7 jirba inuu markaasina caalim uu ahaa, saasay ugu dadaali jireen culimmadii hore caruurtooda. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: nicmataan maqbuunun fiihima kathiiru min annaas. Laba nimco aad baa looga dagmaa buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo dadka intooda badan way ku dagmaan. Asixatu waalfaraaqu buu yidhi, caafimaadka iyo markuu faariq u yahay qofka waa ku dagmaa dadka intooda badan buu yidhi nabiga calayhi salaatu, oo macnaha kama faa'iidaystaan. Qofka markuu faariq uu yahay iyo markuu caafimaad qabo, waxaa la rabaa inuu ku dadaalo waxyaalaha diintiisa iyo adduunyadiisa iyo aakhiradiisaba anfacayo inuu ku dadaalo la rabaa. Xilliga marka qofka faariq uu yahay oo caafimaad u waxay u badan tahay inuunana ka faa'iidaysanin, macna taasuu dhaha nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ayib, wa min awali tamyiizi fabda tacalluma alculuumi walaa tatruk ilaa yawmi nuqlati. Wabda, adiga bilow, facda zaa'id waa tacalluma alculuumi, culumta barashadeeda adiga bilow, min awali tamyiizi, wax kala soocida awalkeeda adiga ka bilow. Walaa tatruka, adiga ha ka tegin, alcilma, cilmiga adiga ka tegin, ilaa yowmi nuqlatin, guurida maalinkeeda ilaa laga gaaro adiga ka tegin buu yidhi sheekh raximah allahu tacaala. Wuxuu yidhi adiga ka bilow culumta barashadeeda, tamyiidka awalkiisa adiga ka bilow, oo canuga markuu tamyiidka u gaaro 6 sano oo kale waxbarashadii inuu bilaabo. Marka ugu horeyda uu ka bilaabo waxa weeyaan qur-aankii inuu barto oo qur-aankii uu xifdiy asigoo 6 jir oo kale in markaas waxbarashada qur-aanka loo bilaabo. 10 sano oo kale markuu gaarana qur-aankii inuu xifdiyo. Marka hore qur-aanka markuu xifdiyo, durbadiiba marka lagu xiro xalaqaadka cilmiga, xalaqaadka cilmiga durbadiiba lagu xiro si wax ugu bartaahan. 15 sano, 16 sano oo kale markuu gaaro inuu ahaado canuga oo markaasina wax aqrinayo oo mudaris inuu ahaa oo cilmigaasna u aqrinayo. Sug wuxuu dhalayaa la yidhi cunug yaraa oo sida Ibnu Xajar hadda aan soo tilmaamaynay uu markaasina kitaabkiisa uu ku qoray Imbaalcumri fi Ambaal Cumr. Cunug yar oo Subka uu dhalay 7 jir markuu ahaa buu yidhi nin caalim buu ahaa. Ilaahi subxaanahu wa tacaala ayaa u fududeeyey inuu markaasina uu gartay asigoo 7 jir inuu nin caalim u ahaa. 8 jir markuu gaaray cunugaasi cilmiga asaga daraaseynayay, cilmiguu aqrinaya. Ibnu Xajar markuu ka taariiqeynaya cunugaasi wuxuu yidhi hal cilad buu lahaa buu cunugaasi ah. Markuu cilmiga daraaseynayo asigoo xalqada cilmiga fadhiyo cilmiga aqrinaayo waa ooyi jiray baa soo darsigu aqrinaayo uu aqrinayo ooyin buu ku dhifan jiray. Haddii la weydiiyo maxaa.
Maxaa kugu dhacay? Caanaha lee siiyey buu dhihi jiray. Waa sheekii dhammaan wax aqrina. Aabbihiisa marka heegan ahayo Subki ayaa meesha joogayo, durbadii marka caanihiisa loo keenayo, asagoo kursigiisa ku fadhiyo caanihiisa ayuu markaasina u cabaa. Culimadii hore saasay caruurtooda ay ugu dadaali jireen, ay diinta Ilaahay ugu tarbinayeen subxaanahu wa tacaala. Asigoo 7 jira ayuu caalim iska ah. Hadda kolley anaga haddaan Soomaali iska nahay, ma malaynayo cunug 7 jir asigoo inuu caalim noqdeen, laakiin markaas baabulkaraama ah shanigeeda weeyaan. Laakiin qofka tamyiizka waqtigeeda laga bilaabo ee markaasna tartiibta loo ilaaliyo, qur-aankii bilowga ugu barto, 10 san markuu galo qur-aanka uu xifdiyo u dhameeyo, 15 san markuu sii marayo inuu markaasna nin oo wax aqrin karo inuu ahaado, asiga nin wax aqrin karo inuu ahaado, kutubta yaryar oo kale xilligaasi wuu aqrin karaa. Wuxuu yidhi marka adiga cilmiga haka tegin ilaa guurida maalinkeeda laga gaaro. Waxa weeyaan adiga haka tegin cilmiga inaad barato ood adiga dad sii barto, taa ayad haka tegin buu yiri sheekh raxima Allahu tacaala. Alimaam Axmed Ibnu Xambal ayaa maalin waxaa la arkay asigoo markaas xilli orax kuleel ah qalinkiisa iyo qadiisa wato kudaaya ayaa la arkay. Markaasa waxaa leeyahay Imaam Axmed oo waa sidee? Markaasa wuxuu yidhi cilmiga soo qoran raba buu yidhi. Markaasa waxaa leeyahay adigoo markaas Imaam Axmed ah miyaa cilmi hadda soo qoraya? Cilmi waaba ka dharisantaa, seerowba kaga buuxaa. Markaasa Alimaam Axmed wuxuu yidhi ana maca almacbara ila almaqbara, aniga qadan maceeda ayaan aaday buu yidhi ilaa aniga qabrigaan ka tago. Saas ayuu yidhi. Marka qofka lama rabo haddii asay cilmiga lagu barto inuu istinkaafo. Alimaam Axmed hadda xilligaasi wuxuu u socday nin magaalada soo galay oo xadiis markaasi heeyey oo Alimaam Axmed isaga uunan aqoonin, ninkaas uu u socday. Marka qofka sidaasa la rabaa oo haddii asay cilmiga uu barto xadiiskii iyo yacni fiqigii iyo naxwaha haddii qofkay u baxaan ounan dhihin xadiiskii wad yani fiqigi wad fahamtay, naxwihiina wuu ku furmay, sheikh iska noqo oo meel iska fadhiiso, qofkii noonana dhihin oo uu ku dadaalo culumta barashadeeda inuu ku dadaalo. Wixii asiga ka maqan oo adduunyadiisii, aakhiradiisii, diintiisiba uu anfacayo oo cilmi aqoon ah, qofka inuu radsado uu barto, haa funuunta kala duwan inuu markaas u barto u xasiliyo. Wax walba aday kaa maqan dad adiga aad raadso adduunyada iyo diintaada aakhirada ku anfaca. Qofka cilmiga asaga u bartay, funuun u bartay, cilmi unan mana dhihin ay markaan ha cilmiga soo xasilisay. Waxa weeyaan waa qofka macnaha uu istinkaafo, taas markaasina sax maaha. Mar walba qofka waxaa la rabaa fii faa'idatin inuu ahaado cilmigii uu raacanayo, uu baranayo, u diraasaynayo ilaa markaas uu ka geeriyo. Taas baa la rabaa. Waqtu tamyiiz laga bilaabo waa 7 sano oo kale ilaa adiga aad ka geeriyooto ee markaas adiga cilmi aad barato, aad adiga dadkan aad sii barto, taasaa qofka la doonaya. Waxaa la arkaa dadka qaarkii cilmi markii adiga ay soo bartaan oo fiqigii iyo uu furmo, naxwihiina markaasina uu fahmo, inuu iska fadhiisto oo markaasina faa'iido dhan buu ka fadhiistaba oo adiga shiiqa tahay markaan uu is yiraahdo. Taa sax maaha, saas maaha. Dayib, fiire, tacallam, adiga baro oo adiga wax baro, walaa taksal, adiga ha wahansan, aqi yaa aqi, walaalkayao, fi shabaabi, fii zamani shabaabi, shaabnimada zamankeeda dhexdii waxbaro, walfaraagi wa fii zamani lfaraagi, faaruqa zamankiisa, faraaqada waqtigeeda adig waxbaro, wa ayaama nashaadi, firfircooniga maalmaheeda Adiga waxbaro. Wasixati wa ayaama sixati, caafimaadka ayaamtiisa dhexdii ay waxbaro. Wuxuu yidhi adiga waxbaro, ha weheensan cilmiga barashadiisa, adiga ha ka weheensan. Adiga waxaa la doonayaa wahsiga inaad marka adiga ka tagto ood waxbarashadii xoogga aad saarto, dadaashaa la doonaya. Shaabnimadaada waktigeeda dhexdii waxa weeyaan adiga waxbaro. Xilliga adiga shaab aad tahayo, adiga aad da'yar tahay, adiga markaasina waxbaro. Iyo adiga markaad adiga aad gacan banaan tahayo ood faariq aad tahay, adiga waxbaro. Iyo firfircoonidaada zamankeeda adiga waxbaro. Iyo caafimaadka maalmihiisa, maalmaha gudahooda adiga waxbaro buu Sheekh raximah Allahu tacaala. Fa in faataka adiga atacalimu, waxbarashada haddii ay kaa tagto, fii haadihi alfuras, fursadahan, fursadaha tan ah dhexdeed waxbarashada haddii ay kaa tagto, takun waxaad ahaanaysaa naadiman, mid shalaynaya ayaad ahaanaysaa, min bacdiha, furasta tagiddeeda bacdigii ayaad ahaanaysaa mid shalaynaya, duuna miryatin, shaki la'aan. Wuxuu lahaa sheekha raximah Allahu tacaala, haddii adiga ay ku seegto waxbarashada, haddii ku seegto fursadahan oo saddexda ah, shaabnimadii iyo faraaqay iyo sixadii, fursadahan gudihii haddii waxbarashadii ay ku seegto, waxaad ahaanaysaa mid shalaynaayo ayaad ahaanaysaa. Fursadahan tagidooda bacdigii ayaa waxaad ahaanaysaa mid shalaynaayo, shaki la'aan ayaadna sidaa ahaanaysaa buu Sheekh raximah Allahu tacaala. Waqad qiila, waxaa layidhi, ina man qof mankoo tacallama bartay manka fi sigari, fii xaali sigari, yaraanta xaaladeeda dhexdiinane ku bartay, yakun cilmuhu, mankaa cilmigii wuxuu ahaana sidqan min sidqin, run ahaan, ka naqshin, ka manquushin, wax lagu qoray oo kale ayuu ahaanayaa, bisaqratin, dhagaxna lagu qoray. Waa wuxuu yiri, waxaa la yidhi buu yiri, qofkii wax barta yaraanshihiisa dhexdeeda, qofkii wax ku barta oo cilmiga ku barta, cilmigiisa ninkaa wuxuu ahaanaa run ahaan, wuxuu ku ahaanayaa ka naqshin ka manquushin. Facli bimacnaa mafcuul waa wax lagu qoray oo kale cilmigiisa, dhagax wax lagu qoro oo kale ayuu ninkaas cilmigiisa ahaana buu yiri sheekh raximah Allahu tacaala. Marka waxbarashada oo qofka markuu yarya u waxbarto aad bay u fiicanta, maskaxdiisa way cusubta, inuu markaasina durba uu wax fahmo ayaa markaasina u badanta. Cilmigii ninkaa yaraanta wax ku bartay wuxuu ahaanayaa mid markaasine la qorayo dhagax wax lagu qoray oo kale ayuu cilmigiisu u ahaana sheekha, yani ninka noocaas waxbarashada markaasina xaalkiisa sida u ahaa. Wuxuu tilmaama qaacidadii ahayd altacalumu fi lkibar karragmi cala almaa, waaltacalumu fi sigar kannaqshi cala alxajar. Qaacidadii ahayd buu tilmaamaya. Macnaha altacalumu barasho, fi lkibari, weyni dhexdii oo wax lagu barto, karragmi cala almaa, biyo dushii wax lagu qoray oo kale weeyaan. Macnaha haddii adiga biyo oo dushiisa wax ku qorto, xarga saas u rigta wa durbada wuu tirtirma, soo maha? Wax sii nigaanayo oo baaqi ahaanayo maaha, wax sii nigaanayo oo baaqi ahaanayo maaha.
Qofka haddii asigu weyn oo waxa u batana, dhibkaas ayaa markaasina uu leeyahay. Watacalumu fi sir kannaqshi cala alxajar. Watacalumu barasho fi sigari, yaraanta dhexdii oo wax lagu bartaane, kannaqshi kamanquushin waxa weeyaan cala alxajar, dhagax oo wax lagu qoray oo kale weeyaan. Macnaha haddii dhagax wax lagu qoro, weliga lama tirtirmaayo, soo maha? Xataa haddii dhulka loo qodo oo lagu duugo dhagaxaas wax lagu qoray, weligiisa ma tirtirmaayo oo wuu ahaanaya. Qofka markuu yaraanta wax ku bartana, xaaladiisa waa xaal oo noocaas ah weeyaan, xaalkiisa waa xaal oo noocaas ah weeyaan. Marka qofka waxaa la doonayaa markuu yar yahay maarag inuu markii waxbarashada inuu markaasina xoogu uu saaro oo juhdi dadaal dheeraad uu ku bixiyo inta qofka uu jaanis uu haysto oo goorta goora ay tahay oo fara waxaynana ka bixin oo uu yarya shalnimadiisa iyo yaraantiisa iyo gacan banaanidiisa iyo xilliguu caafimaadkii qabo, waqtiyadaas markiina waxbarashada markaas uu xooga saara, taasaa markaasna aada u roonaansho badan. Wuxuu yiri: waqad qiila, waxaa la yiri, ina man qof mankoo tacallama bartay manka alcilma cilmiga fi sigari, fii xaali sigari, yaraanta dhexii, yaraanta xaaladeeda dhexdii ku bartay, yakun cilmuhu manka cilmigii wuxuu ahaana sidqan min sidqin, tamiiz le markaasaan ku nasbinayna, sidqan min sidqin, run ahaantii wuxuu ahaana cilmigii ka naqshin ka manquushin, wax lagu qoray oo kale ayuu ahaana, bisaqratin, dhagaxna markaasin lagu qoray. Waa alrixlatu lidalabi alcilmi wabila tawfiiq.